Aaggani waxaa maamula laba libaax oo walaala ah, labada midna ma laha qoys kale oon ahayn walaalkii. Tanina waxay u sahlaysaa inay ahaadaan qaar isku tiirsan oo aad iyo aad u xoog badan. Libaaxu haddii uu 5 sano gaadho, waa xilligii uu samaysan lahaa qoys isaga u gaara, kuwaasoo isagu uu inta badan ka noqdo madaxa. Labadan walaalahay wakhti badan way soo wada qaateen, haatanna waxaa la marayaa wakhtigii uu mid kasta waajihi lahaa nolol isaga u gaara. Labadan aar ee walaalahi waxay maamulaan dhul aad iyo aad u badan. 20 mayl oo isku wareega ayay maamulaan. Mid ka mida labada walaalaha ayaa maanta wuxuu si kedisa u helay mid dhadig oo ka soo luntay guruub kale oo libaaxi ah. Hadday mid dhadigi soo gashay meesha, waxaa soo afjarmaya xidhiidhkii labada walaalaha ahaa. Mid walibana wuxuu waajahayaa nolol hore aanu u arag iyo khibrad cusub, taasoo uu keligii ku waajahayo. Labadii aar ee walaalaha ahaa waxaa soo afjarmaya xidhiidhkoodii. Mid ka midna wuxuu waajahayaa nolol cusub oo aanu hore u arag oo kelinimo ah, taasoo khibraddiisu ay ka u tahay maanta. Waa markiisii koowaad ee walaalkii ka tago, mana garanayo nolosha kelinimada wuxuu kala kulmi doono, balse dhulka iyo territoriga iyo xuduuddu way ka dhaxaynaysaa, mid walbana xaggu doona ayuu isaga gooshaya. Waxa uu ka tegay walaalkii isagoo waajahaya mustaqbal aanu garanahayn waxa uu kala kulmi doono. Maalintii uu walaalkii ka tegay galabnimadeedii, cirku waxay soo qabsaday daruuro aad iyo aad u madow, dabaylina way bilaabatay. Halkani waxaa degan oo aagga ka dhow raxan dhurwaaya, taas oo inta badan ay ka maqan yihiin kuwii qaangaadhka ah marka laga reebo Snegal oo iyadu midkeeda yar ee dhashay inta badan waqti la qaadata. Balse waxbaa ku soo socda, waxaana u soo dhukusaya aar libaaxa oo aad iyo aad u xoog badan, kaasoo iyaga geedaha isugu soo qarinaya doogga. Snegal war ma hayso, balse masiibo ayaa soo wajahday. 10 tallaabo wax ka yar ayaa u jira libaaxu, warna kama hayaan. Snegal waxay ka aragtay 10 tallaabo wax ka yar, waanay baxsatay, nafteedana la carartay. Mid kasta halkii ku baagneed ayaa u cararay, balse laba yaryaroo ka mid ah ayaa iyagu daahay. Isla mirirkiiba mid ayuu dilay. Snegalna waxay dirtay qayladhaan, qoyska xubnihii kale ayay qayladhaan u dirtay. Mar kale ayaa micyaha xoogga badan leh isugu geeyey. Libaaxa khatarta badan leh inta badan cunto ahaan uma dilo dhurwaaga. Wax yar kadib waxaa soo gaadhay qoyska intii kale. Waxaa isku wada yimid dhammaan qoyskii dhurwaaga ahaa, waxaanay ogaadeen inay halkani masiibo ka jirto, balse kuma soo dhacayaan halka uu libaaxu taagan yahay. Balse libaaxa laftiisu waxa uu isbidayaa lahaanshaha dhulkan. Dhibaato ayaa jirta.
Kana dambaysa waalidani, libaaxu waxa uu sheeganayaa dhulkani, waana aagga isagu maamulo. Haddii uu ku kaajo dhulka, sidoo kalena uu ciyo libaaxu, waxay ka dhigan tahay inuu isagu dhulkan maamulo oo ka taliyo. Inta badan libaaxu dhulka uu ka taliyo laguma noolaan karo, kumana noolaan karaan xayawaanada kale ee uu ka midka yahay dhurwaagu, harimacadka iyo shabeelku. Inta badan dilka waraabayaasha ama dhurwaaga waxaa lagu qiyaasaa 60% inuu geysto bahalka loo yaqaano libaaxu. Kadib tegistii libaaxa ayay u soo yaaceen bal meesha waxa ka dhacay iyo inay bad qabaan dhalaha intii kale. Kani waa uu dhintay mana uusan badbaadin, balse intii kale ayaa la hubinaya. Waxaa la hubinayaa dhalaha intii kale. Isneega lafteedu werwer kuma yara oo waxay eegaysaa bal markeedii yaraa inuu nool yahay. Isneegal iyo dhasheedu midba midka kale ayuu hubinayaa badqabkiisa. Mid ka mida dhurwaagii dhadig ahaa ayaa waxay dul taagan tahay dhasheedii la dilay ee maanta libaaxu salfaday. Tanina waxay ka dhigan tahay inaan u soo noqon lahayn dhasheedu, sidaasna ku galbatay oo ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, waxay soo qaaday neefkii yaraa ee uu dilay libaaxu. Balse dhurwaagu wuxuu xayawaanada kale kaga duwan yahay, midkii dhintaa wuxuu cunto u noqdaa kuwa kale. Tanina waa arrinta argagaxa leh ee ay bilowday inay cunto cunuga iyada ka dhintay ee uu libaaxu salfaday. Marka laga hadlayo dhurwaaga ama bahalka loo yaqaano waraabuhu, waxa uu halis ku qabaa xagga cuntada. Waa xayawaanada raqda, xataa lafaha ruga, waana sababta inta badan libaaxu ku dilo marka uu ku qabsado raqdiisa. Ku nagaanshiyaha godka ay dhaluhu joogaan iyo waqti la qaadashada dhalaha yaryar ee markaasi soo koraya kama sinna dhurwaagu, balse Snegal iyadu waqtiga ugu badan waxay ku qaadataa godka ay dhaluhu ku nool yihiin. Tanina waxay ka turjumaysaa inay ka dhal jeceshahay. Waxaana haatan soo waajahay ramxaddii Eebbe, waana roob. 4 maalmood ayaa ka soo wareegtay maalintii uu soo weeraray libaax. Snegal waa ay ka guurtay qoyskii kale dhurwaag ahaa, waxaanay god gaara u samaysay iyada iyo xabaddii dhurwaag ahayd ee ay dhashay. Kani waa mid aad iyo aad u yar, waxaanuu haatan jiraa muddo 3 wiig oo keliya, waxaanay wakhtigeeda ugu badan la qaadataa isaga. Balse dhibka jira waxa uu yahay muddo 48 saacadood ah waxba maanay cunin. Haatanna waxay u diyaar garoobaysaa inay u cunto doonato ama ay u qadhaab tagto dhasheeda yar. Waxay mooday inuu seexday, waanay u dabadda uga soo baxday godkii oo waxay doonaysaa in ay qadhaab tagto. Balse waa mid aad iyo aad u madax adag, waa uu ka daba yeedhaya.